Inta wanaagsan, qodobada aynu idinkaga hayno wararka arrimaha Soomaaliya waxaa ugu waaweyn: faahfaahino laga helay kulamo xasaasi oo ka socda Villa Soomaaliya iyo kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isku khilaaftay fulinta baaqii wadahadal ee madaxweynuhu ku dhawaaqay. Maxay yihiin dhinacyada diidan in shirkaasi la qabto? Xog ayaanu idinkaga haynaa. Turkiga oo ciidamadii ugu awooda badnaa oo dhanka badda usoo diraya Soomaaliya iyo warbixinno cusub oo laga helay goorta dalka imaanayaan. Wararkii ugu dambeeyey golaha wasiirada dowladda federaalka oo go'aano culus ka soo saaray dagaalka Shabaab iyo wasiirada oo lagu amray inay furmaha dagaalka tagaan. Haddaba maxay tahay tallaabada laga qaadayo wasiiradii fuli waaya amar maanta ka soo baxay ra-iisul wasaare Xamse? Qodobada kale waxaa ka mid a macluumaadyo laga helay maamulada Puntland iyo Jubbaland oo isku khilaafay gogoshii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Fidi iyo guddi ka shaqeeya midaynta aragtida labada maamul oo lagu dhawaaqay. Yaa magacaabay guddigan, xaggaysa ku sugan yihiin? Xoog ayaanu idinkaga haynaa. Iyo dagaal beeleedkii ka socday gobolka Mudug oo weji cusub yeeshay, ciidamada maamulada Puntland iyo Galmudug oo ku dhow inay ku kala biiraan dagaalka. Haddaba maxaa soo kordhay? Maxayse tahay kaalinta kooxda Shabaab ee dagaalka Mudug? U diyaar garooba saaxiibayaal qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan aan idinkugu soo gudbino wararka arrimaha Soomaaliya. Waa 3da bisha afraad ee Abriil sanadka 2025-ka. Mar kale kulanti wanaagsan saaxiibayaal. Waxaan ku horeynayaa doodo ku saabsan dhaqangelinta gogashii wadahadale oo dhowaan uu ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka socota Villa Soomaaliya, waxaana arrintan ku kala aragti duwan kooxda madaxweynaha. Macluumaadyada aan helnay ayaa sheegaya in dhowr iyo afartankii saac ee lasoo dhaafay taagneed dooda arrintan, welina aan hal dhinac la isla aadin. Ila wareedyo ku dhow Villa Soomaaliya ayaa Warqaad TV u sheegay in dooddu ay ku saabsan tahay laba aragti oo kala duwan oo dhinacyadu ay kala qabaan. Mid ka mid a aragtida labada dhinac ayaa ku doodaya nuuca ama siyaasiyiinta ka qaybgalaya shirka iyo dhinaca kaleoo diidan in shirkaba la qabto. Kooxda qabta aragtida ah in shirka la qabto ayaa ku doodaya in keliya ay ka qayb galaan xubnaha mucaaradka waaweyn ee saameynta leh, sida madaxweynayaashii hore iyo ra-iisul wasaarayaashii dalka soo maray, xoogga ajandahana laga dhigo dagaalka Shabaab iyo doorashooyin dadweyne, iyadoo madaxtooyadu dib ugu laabanaysa go'aanada qaar ee doorashooyinka ku saabsan mucaaradkuna si weyn u diidan yihiin, sida in guddiga doorashada door ay ku yeeshaan. Kooxda kale ee qabta in shirkaba aan la qaban ayaa iyaguna ku doodaya in mucaaradku ay buuro karaan dhammaan qorshayaasha madaxtooyada, gaar ahaan hindisaha doorashooyinka ee dowladda federaalku doonaysa in dalka laga qabto kuwa dadweynena ay noqdaan. Sidoo kale waxay qabaan in shirka oo aysan joogin dhammaan maamul goboleedyada aan laga soo saari karin go'aano dhaqan geli kara, sidaas darteedna Puntland iyo Jubbaland aysan sahlanayn shirka inay yimaadaan. Dooda Villa Soomaaliya ayaa la sheegayaa inay weli socoto, suurtagalna ay tahay inay sii daba dheerayso dhaqangelinta baaqa nabadeed ee madaxweynuhu uu iclaamiyey. Siyaasiyiinta mucaaradka oo inta badan soo dhoweeyey gogasha wadahadal ayaa qaarkood su-aal geliyey in Villa Soomaaliya culayska isaga yareynaysa, balse daacadaysa ka ahayn qabashada shirkaas. Xubnaha saameynta ku leh dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo warinayaa in aragtida gogoshaan ay ku kala qaybsan yihiin, waxaana wararku sheegayaan inay u badan tahay madaxweynuhu asbuucyada soo aadan inuu go'aan ka qaato islamarkaana uu qabto. Waxaase su-aalo weli ay ka taagan yihiin cidda ka qaybgelaysa. Dadka qaar ayaa qaba haddii aysan ka qaybgelin dhammaan maamul goboleedyada iyo madaxda mucaaradka ee saameynta ku leh dalka inaysan wax badan iska bedeli doonin xaaladda siyaasadeed iyo dagaalada dowladdu ay kula jirto kooxda maleeshiyada Shabaab. Dhanka kalena, ciidamada sida gaarka u tababaran ee Turkiga ee loo yaqaano Saadaad ayaa lagu wadaa in isbuucyada soo aadan ay soo gaaraan dalka Soomaaliya. Saadaad waa ciidamo ilaali doona xeebaha, tababari doona ciidamada badda Soomaaliya, iyadoona ciidamadaas ay ka howlgeli doonaan Raas Kambooni ilaa Raas Caseyr. Ciidamadan ayaa ku qalabaysan maraakiibta badda ee ah kuwa quusa iyo kuwa diyaaradaha waxduqeeya ka dulkacaan. Ilwareedyo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa ku sheegay arrintan in Soomaaliya iyo Turkigu durbe ay soo afmeeri doonaan dhaqangalka heshiiska Ankara, kaas oo dhigayay muddo 10 sana in ciidamada gaarka Turkigu ay ilaali doonaan biyaha Soomaaliya. Sidoo kalena muddadaas Turkiga uu ku dhisi doono ciidamo bedeli kara kuwa Turkida ee xeebaha dalkeena ilaali kara. Haddii ciidamada badda Turkidu ay yimaadaan Soomaaliya, sidoo kalena ay ka howlgalaan xeebaha dalka, waxay tani sii xoojinaysaa xiriirka labada dal iyo iskaashigooda dhanka difaaca. Dhowaan Turkiga ayaa dowladda federaalka Soomaaliya u ballan qaaday inuu ka caawi doono dhinaca dagaalka Shabaab, iyadoo magaalada Muqdisho ay yimaadeen diyaarado loogu talagalay fariisimaha kooxda inay beegsadaan oo weeraro gaar ay fuliyaan.
Wagaag saaxiibayaal, warqaad ayaad nagala socotaan, wararka arrimaha Soomaaliyana waa daawanaysaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada ee khamiislaha ah, waxaana looga hadlay dagaalka lagu ciribtiraya kooxda argagixisada Shabaab, waxaana amaro culus lagu duldhigay golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Kulanka golaha wasiirada ayaa waxaa lagu soo bandhigay warbixinno faahfaahsan oo ku saabsan dagaalka socda ee lagu ciribtirayo kooxda, iyadoo lagu bogaadiyey geesinimada iyo nafhurnimada ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee dagaalka kooxdan ku dhiiraday. Golaha wasiirada ayaa lagu adkeeyey muhiimadda ay leedahay inay joogteeyaan booqashada furimaha dagaalka si loo dhiirigeliyo geesiyaasha qaranka ee u halgamaya sidii dalka looga saari lahaa kooxda argagixisada. Sidoo kale, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa golaha wasiirada warbixin ka siiyey booqashadii dhowaan uu ku tegay furimaha dagaalka, gaar ahaan Shabeellaha Hoose, oo maalintii ciidda halkaas uu kula soo ciiday cutubyo ka tirsan xoogga dalka oo difaaca deegaanku taagan. Golaha wasiirada ayaa lagu adkeeyey amarka ah inay iska xaadiriyaan furimaha dagaalka, gaar ahaan goobaha dirirtu ay ka socoto oo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanku ay ku sugan yihiin, si ciidamada geesiyaasha loo dhiirigeliyo. Ra-iisul wasaaraha ayaa wasiiradiis ugu guudiyey xubnihii tegi waaya furimaha dagaalka in tallaabo laga qaadi doono. Dadka Soomaaliyeed oo isugu jira waxgarad, aqoon-yahano iyo dhallinyaro ayaa marar badan ku buuriyey xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse inay dagaal ka qayb qaadato, golaha wasiiradana loo diro furimaha dagaalka si ay dhiig cusub ugu noqdaan ciidamada dirirta kala soo horjeeda kooxaha halista ku ah amniga Soomaaliya. Tallaabadan ayaa ka dhigan inuu sii xoogaysan doono gulufka lagu soo afjarayo kooxda Shabaab. Waagaag, wararka arrimaha Soomaaliya iyo Warqaad TV kala socotaan ayaa daawanaysaan. Maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay gogashii dhowaan uu ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana isku khilaafeen ka qaybgalka shirka uu iclaamiyey madaxweynuhu. Jubbaland ayaa soo dhaweysay go-aanka madaxweynaha, waxaana Axmed Madoobe oo hadlay oo uu sheegay inuu ku faraxsan yahay baaqa nabadeed ee kasoo yeeray Villa Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa waxaa kaloo xusay in wadahadalkan oo fursad dahabi u yahay in lagu gorfeeyo xaaladaha dalka, loogana gudbo caqabadaha hortaagan horumarka dalka, sidoo kalena lagu yagleelo wada shaqayn iyo is-aaminaad dhex marta dadka Soomaaliyeed. Dhanka kale, Puntland oo soo saartay war ka duwan ka Jubbaland ayaa sheegtay inaysan diyaar u hayn xilligan ka qaybgalka gogoshaas. Wasiirka Puntland u qaabilsan dhanka warfaafinta ayaa sheegay in Saciid Deni uusan diyaar u ahayn ka qaybgalka gogoshaas, isagoo ku sababeeyey inuu dagaal ku jiro. Xasan Sheikh waxaa dadka isku keen yiri beesha caalamka. Dani wakti uma hayo Xasan Sheikh inuu hor fariisto, rasaas iyo tuuto ayuu qaybinayaa, waa abaanduulo dagaalka Daacish hogaaminaya, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta Puntland. Ma cadda siday wax noqon doonaan, waxaase Villa Soomaaliya laga sugayaa inay shaaciso goorta uu dhacaya shirkaasi iyo dhinacyada ka qaybgalaya. Waxaa sidoo kale soo baxaya warar ku saabsan dhinacyo ku dhow maamulada Puntland iyo Jubbaland oo isugu jira ganacsato iyo odayaal dhaqan inay ka shaqaynayaan sida aragti midaysan labada madaxweyne goboleed uga qaadan lahaayeen gogosha uu fidiyey madaxweynaha Soomaaliya haddiiba lagu casuumo. Xubno ku sugan Garowe, Kismaayo iyo Nairobi ayaa ka shaqaynaya in aragtida labada maamul la mideeyo, sidaan xogta ku helnay. Dhowaan ayaa lagu wadaa in dhinacyadani ay si midaysan u booqdaan Garowe iyo Kismaayo si laysugu soo jiido, isku aragtina laga dhigo Saciid Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Ugu dambayntiina, waxaa weli sii kordhaya khasaaraha ka dhashay dagaal beeleed Talaadadii dib uga qarxay qeybo ka mid a gobolka Mudug, kaasoo u dhexeeya laba maleeshiya beelood oo kasoo kala jeeda Puntland iyo Galmudug. Dagaalkan oo ka dhacay inta udhexaysa deegaanada Jiicboor iyo Saaxquran ayaa waxaa ku dhintay dad kor u dhaafaya dhowr iyo toban, waxaana ku dhaawacmay tirintaas ka badan oo qaarkood dhaawacyadoodu halis ay yihiin. Dhaawacyada ayaa loo kala qaaday dhanka Puntland iyo Galmudug, siday noo xaqiijiyeen ila dadka deegaanka ah. Sidoo kale, xaaladda goobihii lagu dagaalamay ayaa weli kacsan, waxaana isku hor fadhiya maleeshiyaadka labada beelood oo gurmadyo xoogan kala helaya. Beelahan oo kasoo kala jeeda Galmudug iyo Puntland ayaa kala ah Sacad iyo Leylakas, waxaana la sheegayaa dirirtoodu inay suurtagal tahay inay saameyso maamulada Galmudug iyo Puntland, ciidamada labadaas maamulna ay ku kala biiraan haddii aysan isbedelin siday xaaladdu ku socoto. Waxaa sidoo kale socda dadaalo nabadeed oo ay wadaan mas-uuliyiin labada dhinaca iyo waxgaradka deegaanka, inkastoo aan lagu guulaysan in xaaladda la qabuujiyo. Dhowaan ayaa dagaalo kuwan oo kalea waxay ka dhaceen isla deegaanka hadda dirirtu ay ka socoto, waxaana la gaaray xal hordhac. Ha yeeshee, dagaalo qaraar ayaa dib u qarxay, waxaana lasoo warinayaa in dhinacyadu hubka noocyadooda kala duwan ay isku adeegsanayaan. Gurmadyo hor leh oo xiisadda sii kordhi kara ayaa la sheegayaa.
Deegaanada dirirtu ka socoto inay kala gaarayaan. Guud ahaan waa naga tad wararka arrimaha Soomaaliya. Mid lamid intaynu ku kulmayno, nabadgelyo.